Mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa waxay saaka bilaabeen oo la ballaadhan oo ay ku bannaynayaan waddooyin iyo dhir dhibaato weyn ku hayay dadka xaafaddaasi degan iyo sidoo kale goobo bulaacada ah oo dumay islamarkaana si weyn u dheera oo halis gelinaya ubadka yaryar ayaa maanta howlgal ku sameeyey, waxayna dhammaan buuxiyeen bulaacadahaasi iyagoo waddooyinka baneeyey. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere Maxamed Dayib iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha amniga ee degmada Gacma Dheere Mustafa oo ka warbixiyay howlgalkaasi ay sameeyeen.
Saaka halkan waxaan ugu soo baxnay ololo ballaadhan oon ku sameynay garanwaaga, garanwaagaasi oo bulshada dhibaato weyn ku haya, waddooyinka xidha, sidoo kalena xaalad nabadgelyo darro sababa oo tuugta iyo fawaaxishta iyo meelaha xunna lagula soo dhuunto. Saaka min qorshaha noogu jirtay iyo inaan guddida si kediisa ku soo raacnayba, guddida xaafadda oo si wanaagsan noola shaqaysa way jirtay. Dhowr waddo ayaanu bannaynay, sidoo kalena waxaanu aasnay bulaacado iyaguna halis ku ahaa carruurta yarar ee lugeynaysa ee iskuullada tegaysa, kuwaasi oo mararka qaar madadaalo ka dayaya oo dee midkood ku siiban karo halis ah, maadaama ubaxeenni ay yihiin. Sharciga ugu weyn, adeegga ugu weyn ee dowladda qabataana waa badbaadada dadka, taasi oo safetygu ka yahay priority dowladda hoose.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xogayaha guddida horumarinta ee degmada Gacma Dheere.
Maanta run ahaantii waa maalin kale oo waxqabad oo ka socday degmada Gacma Dheere. Howlgalkan oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere ayaa anigoo ah matalaya guddigii horumarinta degmada Gacma Dheere, ahna xogayihii guddiga horumarka degmada Gacma Dheere, howlgalkan aanu kala soo qayb galnay. Waxaan ku faraxsanahay runtii xaafad ahaan in degmadii Gacma Dheere ay maaragtay nolol maalmo shaqadii maalinlahaana ay wadaan, isla markaana waxyaabaha kusoo dariya sida bulaacadaha dumay oo kale ay ka maaragtay ka shaqaynayaan oo ay buuxinayaan. Waananu la garab taagannahay haddaan nahay guddiga horumarka inaanu la shaqayno degmada Gacma Dheere, waananu ku faraxsannahay runtii siday u shaqaynayaan iyo siday shaqada noogu wadaanba.
Waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere Maxamed Dayib oo howlgalkan hogaaminayey. Marka laga yimaado howl maalmoodkooda shaqo ee xafiiska, mar walba waxay ka jawaabaan mas-uuliyiintu cabashada iyo sidoo kale waxyaalaha ay qabaan dadka xaafadda iyagoo u dhego nugul. Waxaanu guddoomiyuhu maanta hogaaminaya howlgalkaasi lagu banaynaya waddada. Guddoomiye, kusoo dhawow Bulsha TV, bal ka war howlgalkii saaka aad wadeen.
Oo ah maalin khamiis ah oo wiil khamiis u dambaysa ah. Runaantii waxaa Ilaahay mahadiya oo aadaan ugu faraxsannahay in annaga oo hawl maalmeedkii shaqee caadiga ahayd haysan hayna in haddana aanu baahiyaha nooga yimaada guddiyada xaafadaha aanu si dhaqsale uga jawaabno. Runaantii waxaan maanta halkan uga bogaadinayaa oo guddiyada xaafadda, guddiyada degmada Gacma Dheere guud ahaan, oo runaantii ah khamiis wiil khamiis bil u dambaysa shir baanu leenahay amniya. Runaantii waanu isku dhegaysanaa oo runaantii warbixinaa ku kala qaadanaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa in guddidaasi ay runaantii guddi kastaba xafadeeda ay ka soo gudbisay baahiyaha ka jira. Tanna maanta waxay ka mid tahay uun baahiyaha degdegeen ka jawaabnay oo runaantii ah, hadday garanwaa tahay iyo hadday bulaacad tahayba, baahiyaha degdegaa ee aanu ka soo jawaabnay ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in runaantii dadkayguna ay nala shaqaynayaan oy garbahayga taagan yihiin, haddii guddiyo xaafadeed tahay, haddii guddi horumareed tahay iyo haddii guud ahaan mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere tahay, in ay si dhow noola shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna har iyo habeen waxaan diyaar u nahay inaan ummadayda u shaqayno. Ummadayda cashuurun kama qaadno, haddana wax alla wixii cabashadooda ah ee inkaariyaadkooga wixii noloshooda la xidhiidha inaanu si dhaqsaa uga jawaabno. Tani maanta waxay ka mid tahay bulaacadda, bulaacad weyn bay ahayd. Waxa weeyaan dadka iyo carruurta iyo iskuullada dhiganaya waxa weeyaan khatar bay ku ahayd. Ru'aantii sida ugu dhaqsiyaaba markay noogu soo gudbiyeen guddiyadu, annagaa maanta ka jawaabnay. Garanwaagaasina meelo badan oo ardayda iskuulku marayay oo maanta u furnay ayaa ka mid tahay. Ood arki doontaan qaabkay markii hore ahayd iyo qaymka hadda siday noqotay. Ru'aantii waxaa Ilaahay mahadiya inaanu mar walba u heelanahay oo ru'aantii aanu jecelnahay inaanu ka shaqayno degmada Gacma Dheere, ru'aantii oo nagu hogaaminayaan guddida caasimadda, guddida fulinta oo ugu horeeya maayarka caasimaddu iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo Siciid Nuur. Ru'aantii waa siyaasadda cad ay noo dejiyeen inaanu ka shaqayno ka degmo ahaan wax kasta oo bulshada ru'aantii ay xaq u leeyihiin loo qabto, diyaarna waanu nahay. Halkan waxaan fariin kaga faa'iidaysanayaa maanta in ay bulshadu cashuurtooda iska soo bixiyaan. Bulshooy, annaguna diyaar baanu kuu nahay, mar walba xafiiskaygaa kuu furan, waad noo iman kartaa, cabashadaad noo soo gudbin kartaa, hadday garan waa tahay, hadday waddo xidhan tahay, wax walba waad noo soo gudbin kartaa. Adiguna bulshooy cashuurta iska soo bixi. Cashuurtaasi waa cashuurta maanta degmadeennu ay degmooyin kale kula tartamayso.
Degmo cusub baynu hayn, maantana meeshaynu taagna waad arkaysaa, horumarkayna soo gaadho waad arkaysaan, waxqabadka kale ee tuufoorka ee degmada ugu jira waad arkaysaan. Si aynu qamcahaas ku wada qabsanno, waxaan u baahannahay inaad cashuurta soo bixisaan. Cashuurtaa oo xaq lagugu leeyahay muwaadin inaad iska soo bixiso. Halkan waxaan fariinta uga faa'iidaysanayaa labaad, dadka dibadda ku maqan ee dhul ku leh, ama diir ha noqoto ama dhul bannaan ha noqoto, inay cashuurta degmada Gacma Dheere iska soo bixiyaan. Cashuurtaasi waa kugu waajib muwaadin. Tuufoorkii baa la galay, horumarku inuu kasii ballaadhaan doonaynaa sanadkii hore. Markaa waxaanu kaaga martinahay in aad cashuurtaa kugu waajibtay iska soo bixiso. Aadna waan ii salaamayaa Bulsha TV na, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadan baaxadda leh maanta nagu soo boqotay annagoo howl maalmeedkayga shaqo ku jirna.
Xaafadda Boqol Jire degmada Gacma Dheere ayaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan maamulka degmada Gacma Dheere uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, waxay uga mahad celiyeen sida howlkarnimada leh ay u banneeyeen meelo fara badan oo ay tuugtu ugu soo gaba jireen oo dhir badan ay ka baxaysa iyo sidoo kale bulaacid halis ahayd oo ubadka yarar ee waxbartaa halis naftooda ay ugu jirtay inay ku dhacaan. Haddaba qaar ka mid ah hooyooyinka iyo dadka xaafaddaasi degan oo ka mahad sheeganaya howlgalkaasi dowladda hoose, gaar ahaan mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere ay ka fuliya xaafadda Boqol Jire, ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan way mahadsan yihiin raggii maamulkaa isku xilqaamay inay noo keenaan cagafta. Waxaanu qabnay bulaacado waaweyn oo nagu soo jeeda oo carruurta markay madrasada ka soo baxaan ay ku daadanayaan, oon halkaa haddaan istaanbay loogu noqon ay isku gurayaan oo afka kala wada haya. Waxaanu qabnay dhir badan oo lanoo soo gelayo, uu noo soo gelayo tuugu. Wallaahi Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad isagaa iskale. Ilaahay inamada maamulka iyo intii noo keentayba Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Aad iyo aad bay howlgal ballaadhan uga sameeyeen. Dhul dhan bay waddo inoo baneeyeen, waddo maanaan haysan. Wax badan ayay inamadaasi qabt, ayay dowladda ay qabteen qoladaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad ayaa.
Waxaad ka warantaa hooyo, bal dhirtii halkan ku taallay sidee bay naftiina halis u gelin jirtay?
Tuugu noo gelayay. Imise habeen buu halkaa tukaan yar baan haystaa, 3 habeen markuu ku jira bay carruurtu aragtay dhan, hooyo, tuuga halkan kugu gabanaya maad arag? Maan arag, waayo meel la arki karaba may ahayn, dhirtii iyo waxa isqabsaday boholihii. Alxamdulilah, Ilaahay madaa ka gaadha maanta inaga baneeyeen. Howlgal ballaadhan bay nimankaasi ka sameeyeen. Wallaahi aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Aad baan u salaamayaa degmada Gacma Dheere, annagoo ah xaafadda Boqol Jire, xaafad Boqol Jire T. Waxaanu ka codsannay in bulaacad halkan oo duntay nalaga awdo, waa nalaga awday. In laagtii aanu ka baqaynay naloo sameeyo, iyadana waa naloo sameeyey. Hawshii intii kale hadhay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaa, wixii cagaftani mar weyda cagafta kale naloo keenayaa. Inamadayada aad bay nuugu shaqaynayaan si wacan, way noo heelan yihiin. Ilaahay ha xifdiya baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya anigoo ah guddoomiye xaafadda Gacma Dheere, xaafadda Boqol Jire T. Marka insha Allah biidnillaah aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Inamadayaduna way noo howlan yihiin si fiican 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 oo hagalse. Markaanu la hadalnay maanta, Khamiistii baanu shirka lahayn. Markii aanu Khamiistii shirnay ee isla ilbiriqsigii aanu codsigayagii dhiibanay, isla ilbiriqsigiiba waa naloo soo degdegay oo wax yar ma iga dambeeyeen, waaba na soo raaceen. Marka insha Allah iyagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Si fiican bay noogu hagarlaayiin, noogu shaqaynayaan. Dee mar
Gudoomiyihii baa dhameeyey. Inamadaydu aad bay noogu shaqeeyaan, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, 100% aad bay mahadsan yihiin.
Salaamayaa marka horeysa degmada Gamca Dheere, annagoo gudoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka la taaganba. Maasha Allah, howlqabadkoogu aad buu u wanaagsan yahay. Annaguna waxaan rajo fiican ka qabnaa saa noogu shaqayseen, ididiilo sharaf leh, hambalyo, bogaadin. Aad baa u mahadsantihiin waxqabadkiina. Inta noo hadhayna insha Allah bidmillaahi kariin si fiican baan rajo wacan idinka qabnaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aabo, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.